Haye, bartaa dhig. Maxaa la dhahaye, dadka xagga dambe kasoo galaya markastaan maaragtay la invite garaynayaa. Horta meeshan dee caawa meeg baa ka socda, qolkii kuweyn meeg buu isu bedelay. Dadkii shalay ciidanka qaranka jebiyey, dadkii shalay ciidanka qaranka tiftifayey, dadkii shalay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi xafidahullah maaragtay lugaha ku dheganaa uu Somaliland ka socodsiin waayey. Annagu iska dhiibi mayno, ma aragtay, Harti iska dhiibi mayno, Muqdisho ka qaybgeli mayno, ma aragtay, heritage balaayo dhan annagu uma soconno. Dadkaa Somaliland, dadka ee Somaliland aaminsan iyo qarannimada Somaliland aan nahay. Marka dee annagu xilka wuu naga wareegay. Shalay dadkii maaragtay nagu fiirsanayay waxan ee shalay ma aragtay dowladaha shisheeye u shaqaynayay, ee danaha shisheeye ka shaqaynayay, ee dhulbahantaha naftirkiisa maaragtay cadowga Somaliland leefleefayay, yaa dee maanta ha iska dhacshaan, ha iska dhacshaan maanta. Annagu waa u kala aamusaynaa, muudkaan u galaynaa. Hadda kadib qolkaygu wuxuuba noqonayaa Dhulbahanta iyo waxaa loogu kala baxayaa Isaaq yaryarka kalea loogu kala baxaya. Waa fahanteen oo malaynaya. Ha, toddobada kale yaryar iyo ma aragtay bahalka ila nimanka Habara wale maaragtay Chineska ah, mogtahay, shalay waa la maagaya mogta markay dowladda hayeen, iyagu dowladda difaacayeen. Waxaa la dhahaa naagaa tihiin ee dhuuma badnaani laka qaatay, ee dhuuma badnaan lagaa dareersaday, dhadiga reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, bararaq waxma difaacdiin, isdifaaca. Marka maanta idinkaa dalka haysiine. Ha, waa fahanteen oo malaynaa. Garxajisow.
Nimankan annagaa darisa, idinku shoolada ka fogaada.
Garxajisow iyo Habar Jeclooy.
Shooladan ka fogaada.
Dee isdifaaca marka inaadeer waana siinayaa Sayidkaan siinayaa sayidka.
Durug, durug, ka durug.
Marka shantaada inaadeer qaado, 25 kaaga bila inaadeer, 25 kaaga bilaamaysaa, ay ku soco.
Baashu dacal bay dee ka raran tahay, waa toos. Waxa weeye horta Maya, sida nimanka, maya, nimankan anaa madaxa, maya, nimankan, maya, nimanka nimankan.
Maya, inaadeer kama rani, wallahi dhexaan ahay. Ku soco inaadeer, shantaada qaado.
Horta dee tumbaraac iyo dee waxa weeye yara jira mataqaana quweynaya.
Dhexda ku rarayda gabadha ha qabsane, ku soco sheekada niyo.
Wargal iyo nacdal baa gal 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 gal.
Waad ka soo dhex gashay niyo 26 bed ayay kaa noqonaysaa koob iyo 30 sano.
Anagu war anaga inaad war hadan doona waan la hadlaynaa ila naga xigtidii kal Falastiin baa tahay. Horta waxa weeyaan ninkan wuxuu taagan yahay dee horta faan iyo waxaan jirin iyo buu wadaa. Wuxuu yihi baaskoolad bay celiyeen nimankan Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil iyo nimankan Muuse Abukure dega Ceerigaabo ka arrimiya. Raggay celiyeen kugumay celin cabsi, kugumay celin, waxay kugu celiyeen miskiin baa tahay xunoo. Waxaa tiri intaasaan idinkala degaan, Bulaas Caanoodna ma aqaano, Isisiina ma aqaano, Khaatumana ma aqaano, idinka intaa idinla deganaa baa lagu sii daayay dadkan. 50 nin baa la sii daayey iyo qoryo laga aruuriyaa la sii daayay, meheradiina shaqaystaa lagu yidhi. Waxaad ka hadlayso inaad eraad leed baaskoolad baa la soo celiy. Horta niyow baaskoolad mahay, waa ka badan tahay inaadeer. War horta niyahow, marka laga yimaado waxaad tidhi reer Isxaaq ha fuulin. War anu nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecle baan kugu dilay aniyow. Inta deegaana Habar Jecle deganteedaa ka guuray, labadii Gaatamo adaa lahaa, Caynaba adaa lahaa, Gar Adag adaa lahaa. Intaa ma hadiyad baad ku guurtay? Baqdinba kuma odhan, baqdin baad ku guurtay niyow. Haddana sansaanteedii baan arkaayo inaad inta degantaad kasii guurayso. Waxaa kuu caddaynaysaa ilaa Laascaanood ilaa Oog ciidanka Somaliland meesha joogo jees kuma degana. Anigana magaalooyinkay way camiran yihiin, xoolahaygu way daaqayaan. Maalin kasta waa soo carartay, ari baad kaxaysataa. Waxaa tahay saqajaan saqasaan dhalay oo maxay ma ninka aniga ma aniga war anigoo Habar Jeclaa ninkay kule maxaysataa tahay, maxaysataa tahay ma nin maxay ahayd Habar Yunis ku sheegaya maxaysato ku sheegaya ee adoo Dhulmahataa aad leedahay maxaysataa to siil baad meel ba raacdaa. Xageed dunida joogta? Anugu intaad ma qabanaya, xageed ka arrimin jirta? Xageed ku noolayd 2024-ka inaad nala kaftanto? Waad noo xidhnayd niyo intii hore o dhan iyow. Jeel baad wallaahi iigu xaraysnayd iyo bilaahi tallaahi. Maxaan ku Dhulmahaat ma hadduu dhashay? Weligaa waad jirtay niyow. Afkaad iminka igula hadlayso meed ku hadli jirin. Baqdin waad ii xidhneed baan kuri niyow. Anigu laakiin dawlad baan samaystay, magac reer baan meel ku maray, ama aan Isaaq ku maro ama aan Habar Jeclo ku maro ama waxa weye sideed meelaha maraane, wax la og yahay baan samaystay niyow.
Ilaa dowladdii Soomaaliya burburtay adigu waxaad ahayd siilka aad sheegaysaa adaa aniyo doqoyo doqonku dhalay eena gumeedka ahay. Maalina anaad ila joogto ku saarnaa, maalina Puntland baad joogto ku saarnayd, maalina Muqdisho lagugu saarnaa. Adoo niyahow intaa ay aqoontaadi iyo taariikhdaadu ay ka bilaabayso 2024-ka inaad er oo afka madaxa la soo baxay baad doonaysaa inaad anigoo reer Saxaaqa oo Habar Jeclaa oo gaangiso oo ilaa intaasoo dumaa magaalo kaa guuriyey oo kaa raray. Waxaad iminka leedahay labadii gaatimaan tegay aad leedahay waa degeneed adaa lahaa niyow. Cabsi baanad ku guurtay, haddana waad sii guuraysaa niyow. Waxaad mawtooyinkaagaad Boosaaso ugu rartay waxa weeye aad 7 bilood 9 bilood aad ii lahayd niyow gumaysi baan ku jiraayo waan is xoraynaynaa. Qofka ay ka dhacday sanadkaa maanta 2020-ka 24-ka ay ka dhacday, 23-ka ka dhacday adiga weeyaan, aniga mu ahayn. Haddana madaxaan kaa garay anaa bartaa kuu degan oona Habar Jeclaa baa xuduud kula ah Somaliland. Haddaad hataa haddii aad sanka dhulka noo dhigto inaad ir wallahi kama sug inaad ka qayb noqon ba wallahi nasteexay ba ku hayd niyow. Markii hore inaad nala joogteen ashraf iyo ciis iyo karaamaad ku noolayd ba niyow. Laasacaanadu arkaysa gacmaha ay soo wada duubtay 30 nin oo gacmaha laga dilay baan waxaas ma jirin iyo garoonka ciyaaraha lagu qaban jiray anaad ila ciyaartay garoonka Hargeysa ku ciyaartay garoonka ku hagaajiyey. Hadda adiga waxa weeye adoo board weyn oo gacmaha wada duuban oo rag iyo dumar hablii leeyahay rasaas baa nala dhacay. Ila waxaa gunta baa tahay maamul ma taqaanid, isma maamuli taqaanid. 60 jir baa tahay, 80 jirkayga 80 jirkaygu ni wuu taliyey niyow, taladiisana maantaan maalaya. Maxaad haysaa adigu? 80 jir waa ninkaa waxa weeye halkaa ka cabaadayey qaylinaya wey 2024-ka qaylinaya weeyaan. Nin Habar Yoonisa inaadan anu ila dhashay niyahow waxaad ka hadlaysaa Habar Yoonis baad ku tuxtuxsan yusuraad ku hadlaysaa niyahow. Way kuu turayeen gacmahana iyagaa kuu qabtay tunitaan ay kuu turayeenba gacmaha kuu qabteen. Muuse Bixi geli kugu jira niyahow, ina gumeed ina gumeed ku dhalay niyahow. Waxba aniga hay kala leefleefin, hay kala qaadaqaadin dhaqanka adigu aabahaayi awgaa leeyahay anigu ma lihiin aadan. Anugu waan isku daba faylaa waxa reer shaxdiyaaban ku daba faylaa niyo, waana in adeerka niyow weligay anigo kusoo dhaqmayniyow. Dowlad baan ku ahaa 33 sano niyow. Dhaqanka adigu aad leedahay ee lagu kala iibsado ee awgaa la iibsado ee kii ka horreeya la iibsanayey ee kii kale la iibsanayey ee dilaalka lagulu keeni jiray niyow annaga nama moodi karta. Horta afka reer Saxaaq iyo kala burkooda ka qaada. Waxaad igula faantaa nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecla iyo Dhulmaantay igula hadalbaniyow. Haddaad ka degtanaan Maxamed Abubakar baan kugula hadlayaa niyow, doqoyo doqon ku dhalay. Dhaqan xumada iyo wiswaaska iyo uskagnimada iyo basaasnimada adaa lagugu yimaadaa. Nimanka Habar Yunis sharafta lana hadda gacantay ku saarayaan waxay kugu sameeyaan haddaad wallaahi qumama weydo waxba ay weydiinayo. Nimankaasi waxay u turayeen inay kulaa waa ninkaan iyo nimankaa iska daaya meesha degan nila degan miskiinta faraha ka qaada bay kugu haysteen. Neefiyo neef ku dhalay. Anigoo Habar Jecla ah baana haddana imanka awowgaa waxa weeye dilaalkaa baan dilayaa niyo, tooganaya niyo, istaagaan kaa ridaya niyo, doqoyo qodoqda ciidan baa ku SSB ka hadlaba waa dilaya. Kii maalintii dhaa Muuse Bixi muxuu hayaa? Marag buu hayaa. Istaagaan ka riday niyo, yaro Habar Jeclaaho inta guduudub baa ku gududsay niyo, madaxa ka toogtay niyo. Kii hadlaba saasaan usoo qabanaya niyow. Dowlad kasta oo timaado oo yimaadana aniga iga ammaan heli maysid niyow. Ina gumeed iyo inagumaad ku dhalay aqoon ma lihid. Aniga way tiranaya baan ku dhaha hablahayga niyow. Nacala adigii hooyadaaba ku yaal, adigana Laascaanood baad kusoo shubaysaa inaad waxaad kusoo shubaysaa Ceerigaabo. Hadda qaar baa ku dhimanayay, hablihii baa kugu dul dhimanaya. Nacala aabaha ku yaal, aniga way xinaysanaya niyow, nin raas xaaqana niyow.
Bes bartaa dhig inaadeer, bartaa dhigde.
Wareer Andrew, Garaad uu ku soconaya.
Waan dhigtaa. Atamaan kalkaan siinaya atam atomow u wareeg dhinaca.
Meega anaa leeyahay.
Miya adaa qaadanay labadiin isu daysta.
Waayahay, garaad ku socod. Qofka ayada qaawan baa rabay inaan maryaha ka dhigay, laakiin ku soco waaye.
Inaan soo gala annagana ixtiraam
Ma nin kalaa qaadanaya?
Baasha hala qaybiyo, baasha hala
Undercover undercover wax yar.
Garaad Andrew, qaado qaado.
Atano miyaan kuu daayayaa inaad
Wax yar u daa inaadeer.
Dhib male inaad haddaad wax weyn ku qaadanayso waa Haddii kale adaa watee qaado.
Okay, waaya ku soco inaad gacan.
Firi, waxaa qaadanaysaa.
Ya.
Inaad adigu ku soco.
Ku soco.
Maxaa wax la nagu jawaabayaa ma jirto waa wax iska ogayo macasha.
Dadka meesha saaran oo dhani ha qaybsadaan.
Ah, wareedhe dee horta waa
Ugu weyn markuu qaato yacni maxay tulay nin isaaqa qaadanaya waxa weeye aniga waxa weeye ku xiga ninka hadduu ilaa ku idmayo.
Ah, wardee dhaanu cabaar baan dhegeysanayey. Qofka ayar iyo afgaroocaaye waxa laalaay wuxuu ka sheekeynay la garanayn. Habar Jeclo, Habar Jeclo. Wareedhe meesha mudad cusub baa yimi. Anuu Habar Jeclo masay baan u aqaanaabe. Walaahi bilaahi talaahi masayda baan u aqaanaa. Reerka reer Sheekh reerkaa digan. Bal qofkan yar ee taariikhda sheeganayaa Ee Habar Jeclo annaga noo sheegayo naga rabo inuu caawa naga gado.
Soddon iyo sideed waa soo dhigaysaa yaa 38 ku xisaabtan. Haye.
Qofka yaga Habar Jecel ee raba annaga inuu taariikh noo sheego caawa miyuu waalaya? War adeer gacaliye, war adeer gacaliye, maxbuus haddaad maqashay, wallaahi bilaahi tallaahi, boog haddaad maqashay, 5,000 oo wiil baa kaa cala 5,000 oo wiil cidiya ma taqaanaa? Waa guddi, waa wada Habar Jeclo. Hooyadaadii inay gumeedkaada wasi Somaliland baan caqligaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dhowr qodob waa kula googoosanay, qodob qodob baan hor istaagaya warkaa tiri. Nacda hooyadaa ku yaale taa hadda Somaliland sheegaysa markii la dhisayna
Fogow hooyada, hooyada ka fogow, sidaada kale u doon.
90-kii baa hore waanu caayina, wuxuu caayi madalka adu ma hooyo miinahay wuxuu caayi.
Hooyo wuu caayine.
Wareedha ka gal Morio, inaad Morio ka soo galin.
Waa
Moriso ka gal, Moriso ka gal. Waxa weeye atamow.
War waa dhabayaa niyo, waa dhabayaa niyo.
Hooyooyinka naga daaya dumarka inaadeen barnaamijkana qurux bato, taariikhda ku soco.
Ina adeer, ninkan wuxuu yidhi unbaa u dhahan anagu hadduu hooyo caayin annaguna waanu deynaynaa mudka ku jira niyo qofka
Aad iyo aad hooyooyinka iyo dumarka inaad racaayin ma garanaysaa dee. Isaguna waan ka qabanaya inaan war maqnaa sorry intii hore, laakiin
Mar hore May anagu annagaa dhagahayaga ku maqlanay dii hadduu hooyo caayo walla caaya marka.
Bes haddaba waxa ku fogaana ka xidhoon intuu yidhi markaa.
Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, niyo qofkan yar horta dee ee iga sheekeynaya aniga caqliga iyo inuu caqli leeyahay. War Somaliland markii la sameynayeyna waa lagu keenayo adoo qaawan oo masayo oo cidyuhu kugu baxsan yihiin baa lagugu keenay Burco. Markii dambena waa lagugu gurayo, Hawr Yunis afka lagaa geliyey. Maxay tahay taariikhdaad ku sheeganaysaa? Siilaanyo 45 sane halgamayo oo wareersanaabaa lagugu dhibay 2010-kiio saa markii xilka lagugu dhibay aad buuhooda isku sidaysay gaab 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 gaab, madaxa xabad lagaala soo dhacay. Wiilal Axmed Garaad gaangiisa dhagaha kusoo qabtay. Xaggeed wax iskaga celin jirtay? Waxaa tiri dhul baa idiga wax dhulka hadda kuwaan haysanee Buqdharkeyn cagafta lagaa geliya adoo soo taagan habaryartaabaa iska lahayd. Meesha markaad joogto waxaa tirahdaa annagaa af naqaan, waxaa la yidhahdo Dhulbahantee deris baana. Derisnimadii maxaa kaa raacay? Waryaha gabdhaha ooyaya ordaya halkaasi qaylinayaaye, gabdhaha war awala maaha, gabdha waxa weeye Yusra Hartiyana maaha, waa gabdhaha Habar Jeclaa. Waryaha qofkan yar ee dhedigaa ee waxa weeye lagu guuro ee wax allaaliya
Iska ilaali kuwiine kamarada, iska ilaali inaadeen.
Ee wax allaaliya wuxuu meel ka yahay aana garanayn, intuu af 35-ka 2000 ee wiilkaas Laascaanood dhagaha la qabtay ee generaalkiisii la xidhay ee ciidankii markuu soo jabayna labaayo baayo yiri oo Burco ku dhex cararay, haddeerna dhulkiisii la degan yahay, cagafta lala dul taagan yahay, ee hadda ii sheekeynaya aniga waa maxay? Wariyaa odayadaadiiba halkaa ka qaylinaya oo lahaa hataa kaana loo jiraa baayey awalow bariiskii dhacay meeye habargi nacalaa Falastiin. War waxaaniyo wallaahi bilaahi tallaahi Falastiinta la sheegaa, wallaahi bilaahi waa Habar Jeclo. Falastiin haddaad maqasheen 2023, 2024 waa Habar Jeclo. Dad yar oon waxba iska celin karayn oo qaawan oo waxaan ku yidhi afkaa keliya ka nool oo intii marba meel soo istaagaan dhaaranaya kan baanu sameynaa. Waryaa sanad baad dhaaranaysa, cidda dhaaranaysa dadka ugu afdheeri waa Habar Jeclo, haddana taa kama soo riixaan. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonana, ninkii loo qaday baa tay nasabadaatiin gaaladaa neclay nacaluu ku dhalaa dabanishlaysa adeerkaa Cali Afdheeru ahaa. Xaggaan aniga dhul iskugu soo gaarna meesha aan dhul aniga adiga isku arna isku soo gaarna xaggay ta? Bal Habar Jeclada anuu Habar Jeclo dhadig baanu aqaanaa, dhadiga reer Isxishaaqa baanu aqaanaa, waa maxbuusyadayda 2024-ka cidda ii xeraysan. Waryaa maxaabiista halkaa joogtaay 10 wiil mooyaane 350 waxa weeye waa habar maxbuus. Halkuu soo fadhiisanaya markaasuu kuu soo roonaya, hayaya kan weeye, maxaad haysataa? Ah, bal caqliga iyo taariikhda anigaa idin sheegaysaa waa maxay? Haddaad Isaaq dabada la soo koraysidna anuu noocaa ma cuna, Isaaq oo dhan baan ka xidhaya, laakiin hadda afkaan kugula hadlayaa waa af wiil Axmed Garaada oo waxa weeye ku kufsanaya ilaa iyo 60-kii oo dhakada kaa saarnaa oo marba waxa weeye maamul yar intaa dabada la soo gashay lahayd kaale iga celiye oo mar Ingiriiska dabada uga gelisay ee ku gumaysanayay way hore aniga kula hadlaya. Marka qofka yare waxa weeye aan hadli karayn ee afgarooca ee wuxuu ka sheekanaya aan la garanayn ee waxaan ku yidhi alaabta gabdhaha ku dhex wareegaya la hadli kari mayne. Ruuxa naga daayo noo soo bedelanaya qof aan la googoosano oo isaaqnimadiisa saaran oo isaaqnimadiisa ku doodaya noo keena. Habar Jeclo, Habar Jeclo iska leh. War Habar Jeclo waa boogta 2023-kii ilaa iyo 60-kii ilaa iyo 90-kii ku taala. Caqli baa
War Isaaq waa Daarood, Daarood haysa saare. Annagu Daarood ma saarnay, Dhulbahantaana.